24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah aqalka golaha guurtida Somaliland oo maanta qeybo ka mid ah warfidyenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeymo culus soo jeediyey dowladda hoose magaalada Hargeysa, isagoona ku dhaliilay habkii ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa u bilowday sarfey ee dhowaan samaysay. Waana kan xildhibaanku arrintaasi ka hadlaya.
Waan soo maray isla wakhtigaa la burburinayay baan soo maray ee la baabi'inayay meesha. Hataa haddii lasii ogeysiiyey, xagguu qofkani u guurayaa? Wuxuu ka soo kalahay reer faqiira oo intaa dirqi ugu iibiyey inankaa. Inankaasina wuxuu ku bixiyaa masaariifta reerka iyo carruurta malcaamadaha iyo iskuulka dhigata kharashkooda ayuu ku bixinayaa miiskan. Waa yahay, miiskii waad ka burburisay. Waxaa horta kolka hore la gudban dowladda hoose inay ummaddan meel ay bannaan oy ku ganacsato oo isugu geyso ay u samayso. Caalamka kale huudheydhka meel baa loogu tagaa, wiciyadda meel baa loogu tagaa, meesha gawaarida loogu samaysta meel baa loogu tagaa, halka gaadhiga laga fuulaya meel baa loogu tagaa. Wax alla wax inoo kala soocani ma jiraan. Markaan meeshii arkayey ee la burburinayey, halka inan laga burburiye ama islaan laga burburiye ama inan yar laga burburiyo alaab ku iibinaysayba, figis gaari yaroo figisaa istaagayey. Badligii meheradda wuxuu noqday halkii ma bannaanaanayso, uma bannaanaanayso waddada dadka, uma bannaanayso, gaadhaa istaagaya. Gawaadhi qof iyo gaadhi loo wato ayaa istaagaysa halkii reerkiina, halkaasuu calafkiisa ku go'aya oo waa loo laablaabay. Meel alla meel kale ugu dhaqaajiyana ma hayo. Anugu waxaan leeyahay bilicdaanu hagaajinaynaa. Anugu waxaan leeyahay sanadkii bilicda maahee, waa sanadkii bariiska. War waa sanadkii bariiska, war waa sanadkii anfacada dadka loo soo saarayey, war sanadkii bilicda maaha. War qofka waddada ka yara baydhaha.
Geesta kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay wadaxumada baahsan ee ka jirta caasimadda Somaliland Hargeysa.
Waddooyinkeenna waad arkaysaa. Dowladda hoosaay, yowmal qiyaamaha Ilaahay baa idinla xisaabtamaya, dadkuna wuu idinla xisaabtamaya. Laakiin dadku waa dad liito oo dad wax sheegan karaya ma aha. Qofba meel buu ka ooyaya. Dadkaa madluunkaana ducadooda iyo habaarkoodaba waa la aqbalaa. Waddooyinkii waxaa ka wada dilaacay xorfado, biyaha isku taagaya, carruurtaa ku dabaalanaysa laamida dhexdeedii xorfadaha ka dilaacay. Dowladda hoose waaxdan Maxamuud Haybe horteeda markaad marayso, Ilaah baan ku dhaartay, halkaasaa dowladda hoose ku jirtaa inaad is odhanaynin. Waxaa ka dilaacay xorfado miidhan ilaa markaad ka soo baydho waddada Maxamuud Axmed Cali ka timaada ee Total qabata iyo ilaa aad korayso halkan yaree laamida halkan dooxa ay ka talowday xagga New Hargeysa oo soo talowdo, intaasi waa qum qam dig qac. Waxaan idin leeyahay carruurtan yaryar iyo dumarkan iyo islaamahan waddada dhinaceeda ku ganacsanaya ka yara duwa, naf baa wadda. Sidaasoo kale Ilaahay idinka dhigi doonaa. Inaad wax kale cuskataan weydaan baa Ilaahay idin tusi doonaa. Haddaa u naxariisan weydaan, haddaa u naxariisan weydaan dadka, Ilaahayna idin naxariisan maayo. Dadka waxaa tiraa waddada ka baydha, laakiin ka daaya bilayska bilaa naxariista ah ee ka daadinaya alaabta ee weliba ka sii qubaya ee ka wallaahi ushuu saa kaga yidhahaa. Waxaa yeelaysaan dowladda hoose waxaan kula talinayaa, sanadkii bilicda mahay, waa sanadkii bariiska, dadka u naxariista.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.